Ganacsatada wax kala soo degta dekadda Berbera ayaa maalintii saddexaad ku jira shaqo joojin ay diideen inay cashuurta badeecadaha ay kala soo degaan dekadda, kadib markii ay shirkadda DP World oo dekadda maamusha ay dhaqan gelisay wax ka beddelka ay ku samaysay qiimaha sarifka doolarka iyo shilinka Somaliland, kaasi oo keenay in halka dollar oo markii hore lagu bedeli jiray 7000 oo shilinka Somaliland ah hadda kadib lagu bedeli doono 8500. Iskudayo arrintan lagu furdaaminayo oo ay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland kulan kula kulmeen ganacsatada iyo maamulka dekadda Berbera ayaan midhodhal noqon. Wararka uu Codka Bariga Afrika ka helayna waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay ganacsatadu kulan arrintan la xidhiidha la qaadan doonaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.